Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aada Jubbaland TV ka daawataan. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe uu TV ku leeyahay magaalada Kismaayo. Anigoo Najmo Cismaan Yusuf ayaa idiin daadahin doona hadduu Rabbi idmo. Waxaana toddobaadkan barnaamijka caafimaadka marti igu ah Doctor Jabra Sheekh Xasan oo ka mid ah dhalinta reer Kismaayo, islamarkaasina ku takhasusay cudurada ku dhaca caruurta. Doctor Jabra, kusoo dhawow TV Jubbaland.
Waa dhawahay walaashay, mahadsanid.
Waan kaaga mahad celinaynaa fursadan qaaliga aada nooga aan kaaga codsanay inaan kugu wareysano barnaamijka caafimaadka. Sidaad nooga aqbashay waan kaaga mahad celinayna haddaan nahay bahda Jubbaland TV. Kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka oo barnaamij toddobaadla ah oo isbuucii mar TV ka baxa, isla markaasina aan kusoo qaadano mawduucyo kala duwan. Iminka abaaro badan oo dalka ka dhacay ayaa sababay in ay nafaqa darro caruurta ay soo wajahaan. Maadaama aada ku takhasustay caruurta iyo cuduradooda, bal ka war xagee kusoo baratay waxbarashadaadii caafimaadka?
Waa mahadsan tahay walaashay, waa ku faraxsanahay. Waxbarashadeeda heerar kala duwanay lahayd. Waxaan ahay dhakhtar. First degree koowaad waxaan ka qaatay Jaamacadda Kismaayo. Public healthna degree horaan usoo sameeyey. Takhasuskaygana hadda u dambeeyey waa master oo pediatric oo cudurada caruurta ah. Waxaan kasoo shaqeeyey MSF Holland Malaria Project. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey Zelaya, Bisha Cas Turkiya, Muqdisho. 11-kii sane hadda u dambeeyeyna waxaan ka shaqeynayay Kismaayo General Hospital, qeybta stabilization centerka ee nafaqa darrada caruurta. Marka waqtigay ugu badan waxaan ka shaqeynayay qeybta caruurta 11-ka sane hadda u dambeeyey.
11 sano oo khibrad oo caruurtaad haysataa, waxaana ka howlgashaa cisbitaalka Naalo. Waxaad nooga warbixisaa, maadaama aada khibrad amaba aqoon dheera u leedahay, doctore, nafaqa darrada caruurta maxaa sababa?
Nafaqa darrada marka la leeyahay, horta nafaqa darrada waa very complex, waxyaabo badan oo isku jirjira waaye. Nafaqa darrada waxyaabo badan oo isku jirjiraa keena. Midda caruurta haddaan specifically u aadno, caruurta inta badan waxay u nugul yihiin difaacooda uu iska hooseeyaa, immunitygooda uu iska hooseeyaa, qaas ahaan caruurta 5ta sano xilliga ay ka yar yihiin waa xilliga ay cudurrada ugu badan yihiin. Su-aasha ah nafaqa darrada caruurta maxaa keeno? Nafaqa darrada caruurta waxay ku imaataa, saan kuu sheegay, waxyaabo badan. Waxaa tiir u ah laba aasaas. Labadaas tiir waxaa waaye waxa uu qofka uu quudanayo oo uu cunayo oo yaraaday, ama haddaan si kale u dhigo, family food crisis waxay dhahaan. Waddankeena waa ogtahay, qoysaska xaalad adagaa lagu jiraa oo iska dhaqaale la'aan ah. Tan labaad waxaa saldhig u ah cudurrada caruurta ku dhaca, oo markii cunugii difaaciisa hoos u dhaco, cudurkii uu ku dhaco, deetana cunugii wuxuu noqonayaa nafaqa darro. Marka labadaas ayaa sabab u ah inta badan. Wuxuu cunugii cuno u waayey oo jeenal uu cuno u waayey, ama wax aan ku filnayn, diet aan ku filnayn oo ama isu dheelitirnayn oo cunay, iyo cudurro ku dhacay, taasaa caruurta ku keenaysa in ay nafaqa darrada ku dhacdo. Sidoo kale nafaqa darrada waxaa keenaya, muxuu ahaa, dadka waaweyn oo kale. Haddii overeating, qofka uu aada cunto u cuno, ayada laftigeeda categoryga nafaqa daraday soo gelaysaa oo obesity-ga cuduray keentaa. Nafaqa darada marka way noocyo badan tahay, laakiin midda aan hadda iga wareysanaysid oo tan caruurta ah mostly waa taas oo, muxuu ahaayey, dadkeena Soomaaliyeed oo danyarta ah oo IDPska iyo ay ku badan tahay. Waxaana sabab u ah inta badan raashin la'aan iyo cudurrada, muxuu ahaa, caruurta ku dhaca.
Marka kuwaasaa saldhig u ah inta badan.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Horta nafaqa daradu sidee loogu gartaa carruurta markay ku dhacdo nafaqa darro inay yihiin?
Nafaqa darrada carruurta markay ku dhacdo, already cunugii intaysan nafaqa darrada ku dhicin, laba haddaan kala qaadno, cunugii hadduu xanuunsado oo for example oo shuban uu ku dhaco, cunugii waxaa ka baxaya electrolytes ka baxaya, dheecaanaha ka baxaya, wixii nacfi jirkii u lahaa baa ka baxaya, metabolismkii iyo dheefshiidkii yaan shaqaynayn. Haddee qofkii jeenan xumaa ku dhacaysa, marka cunugii wuxuu noqonayaa cunug miisaankiisi uu hoos u dhaco. Tiirarka ugu waaweyn oo nafaqa darrada waxaa waaye weight loss, miisaankiia hoos u dhacaya. Markuu cunadii uu cuno waxaa ku imaanaysa, ama hooyadii ay caano siiso oo kale, shuban baa ku imaanaya. Marka waxaa marka laba qeyb aan u sii kala qaadno. Mid waxaa weeye inta badan waxaa la dhahaa marasmus, midna waxaa la dhahaa kwashiorkor. Midda marasmuska ah inta badan waa qof wuxuu cuno waaye, cunug yaroo wuxuu cuno hooyadii ay u weysay. Kaasoo kale muxuu ahaa, wax alle iyo wixii la siiyo wuu cunayaa. Midka kale waxaa weeye kwashiorkor ay dhahaan. Waxaa waaye cunugii haddii wax la siiyo xataa wuu diidayaa, apathy caruu leeyahay, muxuu ahaay, fluid accumulation, jirkii waxaa ku aruuraya biyaha ku aruuraya, murqihii waa dabcayaan, lafa lafuu noqonayaa. Marka calaamadaha waa badan yihiin.
Waan gartay. Marka sidee cunug nafaqa darro ku dhacday loo kabsan karaa amaba loola tacaali karaa inuu nafaqo dib u helo? Maxaa la sameyn karaa markaas oo kale?
Nafaqa darada horta waa caqabad oo caafimaad oo dalkeena haysato. Waxaana xalka keliya arrintaas maareyn karo waa heer dowlad. Waxay u baahan tahay nafaqa darada dhowr category ay u baahan tahay. Horta intaysan nafaqa darro dhicin in laga hortago. Tusaale ahaan, haddii meel ay ka dhacdo fatahaad oo kale ama musiibo oo dabiici ah, waxaa la rabaa meeshaas, maadaama musiibo ay ka dhacday ama disaster uu ka dhacay, in inta xaaladda aysan nafaqa darro noqonin, in meeshaasayto waxyaabaha basic life-ka oo bulshada ay u baahan yihiin la sii geeyo. Marka ay nafaqa darro imaanayso waa mar marxaladahaas oo dhan la waayay oo meesha ay ka baxeen. Marka waa in horta marka hore laga hortagaa inay xaaladahaas dhicin. Oo sidee looga hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa, waxaa la sameynayaa programyaa jira oo meeshii waxaa la sameynayaa dadkii ay meeshaas areas ku noolaa oo dhib ku dhacay, waa gargaar baa loo geynayaa ilaa muddo xaaladooda ay ka soo kabsanayaan. Muxuu ahay, hadday noqon lahayd wet foods, cuntooyinkan oo la kariyo oo kale, hadday noqon lahayd cunto ceeriin oo la siiyo ilaa muddo. Marka siyaabahaas ayaa lagula tacaali karaa.
Waan gartay. Adigu waxaad hadda ka howlgashaa isbitaalka Naalo. Sidee marka Kismaayo, magaalada Kismaayo ka waran carruurta nafaqa darrada meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin. Hadda qiyaas oo statistics kuma siin kari. Markii iigu dambeysay oo isbitaalka aan ka shaqeynayay, numberka nafaqa darrada marka dambeysa wuu sii ziyaadayay. Waa dareemi kartaa 11 sano oo xiriir ah oo nafaqa darro ay joogto tahay, wax sahlan ma aha. Way jirtaa dad magaalada Kismaayo degan oo lacag haysto ama xoogaa dhaqaale iska haysto, ayoomkooda helaya, haddana nafaqa darro ay ku dhacayso, way jirtaa. Way ka duwan yihiin marka dadka oo gosha ka imaanayo oo waxba aan haysanin, way ka duwan yihiin kuwan oo magaalada degan. Waxaa nafaqa darrada ku keenaysa waxa la dhaho bad weaning. Bad weaning waxaa waaye hooyada waxaa la rabaa ilmaha inta uu yar yahay 6da bilood u horeysa in la siiyo exclusive breastfeeding oo naasnuujin. Marka inta badan ilmaha magaalada waxaa sabab u ah naasnuujin la'aan iyo xanuuno ku dhacay.
Waxaa laakiin aad nambarka u badan dadka oo ka imaanaya gosha, nambarka aad u badan yahay.
Waan gartay. Dadkii soo barakacay ee deegaanada sheeg duleedka magaalada Kismaayo iyo markii la isu barbar dhigo dadka degmada Kismaayo, waxaad sheegtay in dadka duleedka magaalada ama dadka barakaca ah ama dadka dalka kusoo laabtay ee nafaqa darrada ay sababtay. Marka sidee marka isla markii u helaan gargaar caafimaad, maadaama qofkii dhaqaale haystay iyo qof aan dhaqaale haysan aysan isku mid ahayn?
Su-aal fiican waaye. Waxaan is dhihi karaa qeybta nafaqa darrada waa maadaama nafaqa darrada ay tahay xaalad caqabad caafimaad oo adduunka dhan ay ka jirtaa, qaas ahaan wadamada soo korayo, qaas ahaan Soomaaliya. Waa ogtahay, way kusoo noqnoqotay 20-ka sana hadda u dambeeyey. Runtii waa lala tacaalaa hadday noqon lahayd heerarka nafaqa darrada oo magaalada waxaa ka furan xarumo badan oo programyo TSFPs iyo muxuu ahaa SFPs. Wixii ayaga xaaladooda ay wax ka qaban waayaan, waxay usoo diraan isbitaalka weyn ay usoo diraan oo si fiican u maareeya nafaqa darrada. Runtii lafdhabarna u ah maareynta nafaqa darrada, sababtoo ah nafaqa darrada mar haddii xaaladeeda ay noqoto xaalad daran, severe acute malnutrition, ma aha wax lagu daaweyn karo isbitaalada private-ka ee magaalada. Dadka wacyigelin waxaan usoo jeedin lahaa, mar haddii cunuga nafaqa darro ay ku dhacdo, waxba lacagtoodii iska khasaarin. Nafaqa darrada waxay u baahan tahay system gooni ah, iyo cunuga waxaa ka maqan electrolytes iyo macdanaha ka maqan iyo daawooyin khaas oo ay leedahay. Waxaan laga heli karaa daawadaas stabilizationka laga heli karaa Kismaayo General Hospital. 11-ka sana hadda u dambeeyana waxaan u maleynayaa kumanaan iyo kumanaan caruur ah oo nafaqa darro ay ku dhacday in ay ka aflixeen ayna ku caafimaadeen. Marka si fiicana alcumuum ilmaha nafaqa darrada loola tacaalaa loolana daaweeya.
Waan gartay. Su-aasha xigta waxa waaye, qof nafaqa darrada carruurta ma u dhintaan?
Nafaqa darrada caruurta waxaa waaye cudurrada kaalinta labaad ama kaalinta saddexaad oo cudurrada oo dhimashada caruurta waxa ugu badan ee sababo ah nafaqa darrada. Waa severe mortality, dhimashadeeda aaday u daran tahay. Khaas ahaan ilmaha nafaqa darrada qeybo markaan usii kala qaadno, waxaa aad u dhinta oo ay dhimashadeeda ugu badan tahay ilmaha oo kwashiorkorka oo bararka leh, sababtoo ah fluid accumulationkaas ku aruuraya jirka wuxuu keenayaa heart failure, wadnaha muxuu ahaa ilmihii caqabad ka gaaraysaa. Marka su-aashaas laiskama weydiinayo dhimasho may keenaya, waxyaabaha ugu dhimashada badan waa.
Waan gartay. Cunuga marka nafaqa darro ku dhacdo, sidee hooyadu ku ogaan kartaa?
Cunuga nafaqa darrada markay ku dhacdo, hooyadu way ogaan kartaa. Waxaa waaye horta waxaa jira ilmo oo
Calaamada noocee lagu garan karaa?
Calaamadaha lagu garanayo, cunuga jeenankuu diidayaa, mataguu leeyahay, stunted growth, miisaankiisii hoos u dhacaya. Waa dareemi kartaa ilmo yaroo miisaankii hoos usii dhacayo, muxuu ahaa, wuxuu yeelanayaa lafalafuu noqonayaa, muscle wasting, appetite ma jiro, dheefshiidkii waa sii xumaanaya inta badan. Laakiin shuban ayaa muxuu ahaa calaamadaha ugu badan oo lagu ogaan karo, shuban badan ayaa ka mid ah. Marka waxaa kaloo jira ilmo ku dhashaba nafaqa darrada, oo ilmo ku dhasho dhowr bay u qaybsantaa category nafaqa darrada saan kuu sheegay. Ilmaha waxaa jira miisaankooda uu yaryahay oo ku dhashaba, ayaga laftigooda liiska nafaqa darrada ay ku jiraan.
Aad iyo aad. Kuwa sidee loola tacaalaa marka?
Waxaa loola tacaalaa Si specific ah oo takhaatiirta ku mahadsan yihiin iyo kalkaaliyaashaba aaday ula dadaalaan.
Markay ku dhashaan oo kale.
Qaarkood waxaa la muxuu ahaa la geliyaa incubator oo lagu sii muxuu ahaa xaaladooda lagu xanaaneynayo inta ay kasoo kabsanayaan. Marka caano khaasaa la siiyaa oo ayaga loogu talagalay. Si fiicana loola tacaalaa.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jira ilmo markay dhashaanba hooyada naaskeeda aan nuugin oo diido, kuwa sidee nafaqo u heli karaan?
Cunuga marka uu naas diido, ciladaa jirto inta badan. Wuxuu hooyooyinka kuma baraarugsana muhiimadda oo naas nuujinta.
Cunuga markuu naaska uu diidayo, ciladaa jirta ama waa xanuunsan yahay, xanuunkaas in laga daaweeyo weeye. Cunug naas diiday waa xanuunsan yahay. Ilmaha naas ma diidayaan. Naaska waa caafimaadka muxuu ahaa cunuga uu ka helayo ka hortagga cudurrada. Marka mar hadduu uu cunuga uu naas diido, cunuga xanuunsan, marka waa in la daaweeyaa way. Laakiin ma aha in hooyada dhahdo cunuga naaska ugu diiday oo saa ay uga jarto.
Waa tahay, dhibaato badana carruurta in nafaqa daro inay ku dhacaan ay kala kulmaan waalidka, inay ku xanuunsadaan oo kale, maadaama cunug nafaqa daro ku dhacday dhibaato badan uu la soo darsi karo. Marka sidee hooyada nafaqa darada cunugeeda uga hortagi kartaa?
Su-aashaas waxaa waaye waa su-aal fiican. Nafaqa darada hooyada sidee uga hortegi kartaa? Nafaqa darada waxaa waaye, saan kuu sheegay markii horeba, waa complex, arrimo badan oo isku jiro. Nafaqa darada waxaa keeni kara family food crisis, guriga oo kacdoon raashin la-aan ay ka jirtaa keeni karta, barakacaa keeni kara oo dadkii meesha aysan joogin, conflict ay keeni kara, waxaa keeni kara cudur aa keeni kara inuu cunuga xanuunsaday. Marka see looga hortegi karaa? Haddii raashinka iyo dhanka nafaqada cunuga iyo reerka ay helayaan, nafaqa darada meesha way ka baxaysaa. Haddii cunuga uu xanuunsado, in la daaweeyo inta uusan noqonin nafaqa darro. Marka dhanka kale, dhanka hygiene-ka, nadaafadda iyo naasnuujinta, waxyaabahaas oo dhan, cunugiyo la siiyo nutritious foods, cuntooyin nafaqo leh, tallaabooyinkaas dhan oo la qaado waa lagu hortegi karaa. Laakiin nafaqa darro oo xaalad ay keentay, muxuu ahaa, aysan familiga wax ka qaban karin, way adag tahay.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in wacyigelin badan la siiyo sida looga hortago nafaqa darro inay carruurta ku dhacdo. Yaa looga baahan yahay waajibaadka saaranta inay sameeyaan?
Nafaqa darrada doorkeeda dowladda iska leh. Waa public health crisis. Maadaama Soomaaliya 30-ka sano u dambeysay ee dowlad ka jirin, dadkii beeraleydii dalagii usoo go-ayay oo meesha ka baxay, xoololeydii xoolihii abaar noqnoqotay soo noqnoqotay ay ka dhameeyeen, dadkii masaakiinta ahaa waxay ku inay iska lugeeyaan oo muxuu ahaa ay waxba helin, kaamam IDPs ay ku nool yihiin, latrines, musqulo aysan haysan, adeeg caafimaad aysan haysan. Marka qofka heerkaas uu ku sugan yahay keligiis wax ma qaban karo. Marka way jiraan hay'ado NGOs ah iyo muxuu ahaa maamulka dadaal badan uu sameynaya iyo marka arrintaasito waa arrin u baahan in ay iska kaashadaan sectaro badan oo muxuu ahaa bulshada ah oo loo istaago.
Doctor, khibrad badan ayaa u leedahay sidaa sheegtay, oo anaguna aan ku naqaano degmadaadii aad ku nooshahay in aad tahay dhakhtar carruurta in badan la soo tacaalaya. Maxaa adiga kugula yaab badnaa carruur nafaqa darro aragto oo aad la xanuunsatay ku dhacdo?
Waa su-aal fiican waaye. Waxaa horta Ilaahay mahadiisa kumanaan iyo kumanaan caruuraan oo nafaqa darro haysa iyo kuwo kaleba aan ku daaweynay. Waxaa iigu darnaa jeex maroodi cunug la dhaho oo aan ku qiyaasayo inuu intaan camal ula ekaa. Marka naqaskana uu aada ugu dheganaa. Gacanteedaan kusoo xambaaray, waan keenay. Weli dad magaalada aan deganeyn ahaayeen oo iska isbitaalka aan garanayn, anaa soo gacanteeda kusoo qaaday, waa keenay.
Imise sano jir?
Wuxuu jiray 21 maalmood saan umalaynayo. Marka isma dheheynin cunugaas uu ka kacaya. Maasha Allah, dadaal badan ay sameeyeen dhakhaatiirtii markaas nala shaqeynaysay, Dr. Maxamed Sheekh Cali, kheyr Allaha siiyo, rag badan oo asxaabta ah. Waa marka isma dhehin cunugaas wuu ka kacaya. Marka naaneysa marka cunugaas loo bixiyey Jeex Maroodi. Jeex Maroodi waxaa loogu bixiyey weynaanta ma ahayn, xaaladiisa iyo xaaladda uu ku sugnaa markaas. Marka alxamdulilah, caruur badan oo aan isdhehaynin kama kacayaan way ka kaceen. Marka waxyaabo badan aan soo aragnay, hadda inta badan ma xasuusto.
Waa gartay. Hooyooyin waxaa jiro Iyagoo caafimaad qaba ilmihiina naaska rabaan, haddana aan naaska nuujin, kuwaas way ku daawanayaan. Maxaad fariin u diri lahayd oo kula talinayd, maadaama dhibaatada nafaqa darrada aad kasoo sheekaysay dhibaato badan ay tahay?
Hooyooyinka Soomaaliyeedow, naas nuujinta waa wax fiican. Naaska waxaa waaye Ilaaha Qur-aankiisa ku sheegay, ilmihiina nuujiya, faa'iido badan buu u leeyahay cunuga. Waxaa ku jira, muxuu ahaayey, tallaalkii, waxyaabihii tallaalka xataa oo cudurrada looga hortagayaa ku jira, nafaqooyinkayaa ku jira. Waa raqiis, waa lacag la'aan. Maxaa qasac caano iyo qarash aa u gelinaysaa cunugaaga 6da bilood ugu horeyso? Haddaa u sameysid exclusive breastfeeding, faa'iido badan cunugii waa la hubaa. Xataa ilmaha naaska la nuujiyo way ka garaad fiican yihiin Ilmaha kale way ka caqli badan yihiin, aad ay uga caqli badan yihiin.
ilmaha kale.
Marka ilmaha hal nuujiyo, saasaan kula dardaarmi lahaa.
Ilmaha naaska la nuujiyo iyagu nafaqa darro way ka dhiirisana?
Ilmaha naas nuujin fiican hela inta badan way fiican yihiin, difaacooda wuu fiican yahay, cudurro kuma dhacaan, kuma soo noqnoqdaan, halka kuwan kaloo malnutritionka iyo ay mar walba ay kusoo noqnoqdaan. Ilmaha naaska la nuujiyey waa ilmo kobacsan oo dhisan. Maalintii once in a blue moon, markii sanad ama 2 sano la joogo, xoogaa yar u xanuunsado, xataa uma baahno injectable drugs, sharoobooyin iyo haddii la siiyo iska fiicnaanaya.
Waa gartay.
Marka wax isu dhow ma aha.
Waan gartay. Waa mahadsan tahay doctore, waa kaaga mahad celinaynaa. Maxaad kaloo ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsan lahaa bulshada Soomaaliyeed, khaas ahaan in ilmaha 5ta sano marka ay ka yaryihiin, ilmaha waxaa waaye nicmo Ilaahayna siiyey, in mar walba ilmaha caafimaadkooda laga fikero. Waxaan ka tegay intaan hadlayay vaccination, tallaalka, waxyaabaha ugu muhiimsan waaye. Cudurro badan oo micnaha uu ka hortegaya bulshadeena. Tallaalka fikrad khaldan way ka qabi jireen waayadii hore, inkastoo hadda ay fiican yihiin. Ilmaha hala tallaalo, ha lagu dadaalo nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarka ahba. Ilmaha naas nuujin hala siiyo. Ilmaha cuntooyinka nutritionska ah oo marka ay 6 bilood ay kasoo koraan ay bilaabaan inay wax afka ka qaadan karaan nafaqada leh hala siiyo. Marka bulshadeeda intaasaan faraya.
Maxaa ka mid ah cunooyinka nafaqada, adigoo hal iyo kow soo koobaya, hal iyo labo, cuntada nafaqada leh ilmaha nafaqo u yeeli karto?
Wallaahi cuntada nafaqada leh ilmaha u yeeli karto baradhada oo kale, muxuu ahaa, waxyaabaha yaryar oo ilmaha loo jilciyey. Cunuga wixii markaas uu qaadan karo oo yaryar oo dhan waa la siinayaa haddii mar cunuga cuno uu bilaabay. Marka waa ku dhiirigelinayna.
Waa mahadsan tahay doctore, mar kale waxaan ku leenahay waa kaaga mahad celinaynaa fursaddan aad TV-ga siisay. Kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, Doctor Jabra Sheekh Xasan oo kamid ah dhalinyarada waxbaratay ee ku nool degmada Kismaayo, isla markaasina muddo fog kusoo jiray caruurta iyo xanuunada ku dhaca siduu u daweyn lahaa. Mahadsan ayaan ku leenahay. Mar kale intaan daawadayaal is arki doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga Doctor Jabra sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsan.